Cabdimaalik Muuse Coldoon, Nageeye iyo Gamaadiidba saddexdaba isku meel bay joogaan waqti xaadirkan. Dadka inta badan argixisada afkaartooda aamina waa dadka adduunka ugu liita.
Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, Dirdhaba anaa lehe.
Aniga maxaa lay xidhay? Anigu waxaa noqday dibigii la yidhi aynu dibigaa iska cunno markii la oggolaaday ay bulshada qaatay.
Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaan u malaynayaa, wallaahi bilaahi tallaa, inaad u xiistay jeelkii. Rag baa kaala hadli doona jeelkana, jeelkaynu isku waraysan doona Cabdimaalig waxaanu ka
Cabdimaalig ma isagaa naga gar daran mase innagaa ka gar daran oo fahmi weyne oo doqomo ah?
Coldoon oo baxsaday, cagagaf cagagaf cagagaf, xageeba u aaday Jilibna?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaa noogu yimi awooda Cabdimaalik Muuse Coldoon, walaalka yaad baan u jecelahay. Ilaahay fadligiisii baa halkan inuu noogu yimaado ay ku ahaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin baa meel walba aad joogtaan soo dhowaada. 24-kii saac ee u dambeeyeyba waxaa baraha bulshada aad u qabsaday.
Cabdimaalik Muuse Coldoon, Nageeye iyo Gamaadiidba saddexdaba isku meel bay joogaan waqti xaadirkan. Dadka inta badan argixisada afkaartooda aamina waa dadka adduunka ugu liita, mana mudna adduunka korkooda inay taagnaadaan. Cabdimaalik Muuse Coldoon horta xisaabtaa ka khaldantay. Xilli adag oo fuustooyin laisku soo tuurayo yo horta Jilib tegey. Muxuu ka istifiidayaa dhiigga dad islaama oo Soomaali ah oo bilahi kuusuma ugu leeyahay? Muxuu ka istifiidayaa? Somaliland in badan bay dadka Soomaaliyeed ay dhaheen ninkan hadduu dhowdhow yahay qabta oo xira. Isagu wuxuu sheegayaa inuu tegayo meel ammaana, laakiin ma uu tegaye. Meel baan ku iri fuustooyin laisku soo weli waqtigan hadda oo waqtiga ugu adkeyd wey ururka argixisada Al-Shabaab, waayo dagaaladii waxaan kuri ku batay, duqaymihii waa ku batay. Intii waxaan kuri duqaymihii iyo wixii layskala tegay yaa waxaan kuri fuustooyin kulkulul baan ku iri yaa waxaa looga soo tuuraya 1000 mayl korkood. Qof kasta oo Al-Shabaab afkaartooda aamina khayr male. Meel kastoo aad aragtid waxaan ku iri cadaaladda gee, xir ama hee tiirka gee. Cabdimaalik Muuse Coldoon hadda ma uusan noqon Al-Shabaab ama muusan aaminin afkaartooda. Mar hore ayuu aaminay, weliba sanado hore. Waxaan kuriyo ahaa ururkan argagixisada Nageeye iyo Abdullahi Kuusib Ogoliya abwaankii waxaan kuri kii kale maxaa magaciisii Gamaadiid waa uu kaga horreeyey mabaadiidan argagixisanimada. Dadka kuweelkaa iyo dowladda waxaan kuri uu markaa la joogay waa Somaliland, isagoo ay ogtahay inuu argagixisada afkaartooda aaminay ninkan yaa waxaan kuri korka ka daawanaya. Dad fara badan oo markii la xiray dowladdu, waxaan kuri weliba dowladda hore Muuse Biixi free free oran jiray. Weligii hal maalina free ma oran, waayo waxa uu soo wato, waxa Abdullahi Kuusumguliya kasoo dhex guuxaya, waxa qurunka ee waxaan kuri Abdullahi Kuusumguliya uu aaminay markaan arkay, yani kuwa number one oran jiray baa wallahi ku haya meesha. Anu ma jecli dulmiga iyo Abdullahi Kuusumguliya qof maskiin ah in si dulmi oo xaqdaraa loo xirto, laakiin qofku haddii xabsigu oo Abdullahi Kuusumgul yahay badbaado u yahay, 100% waxaan qabaa qofka in xabsi lagu hayo. Xabsiga Cabdimaalig markii lagu hayo oo xirnaa, runtii shaqsiyan anigu waxaan aaminsanaan jiray meeshaas waa meesha uu ku badbaadayo. Ahlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel baa dunida dacalada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe inay saarto, ku maasantahay daawashiisa meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Sidoo kale bartan Facebook aad iga daawanaysan, waxaan ka codsanaya inay soo follow gareyso iyo bartan TikTok soo dhawow. Waad ogtihiin aniga argagixiso dhaqdhaqaaqeeda markaa maqlo waa soo daaya, ama Ramadaan ha lagu jiro ama Abdullahi Kuusmugulya 10 dambe ha lagu jiro ama nimankaasi annagu waxaan kuri horta wax khayra ah oon isku hayna male. Horta ninka Cabdimaaliga caawaad afku kala qaadeen, Cabdimaalig waa tegey, Cabdimaalig wuxuu aaday argagixiso, Cabdimaalig wuxuu tegey. Cabdimaalig Muuse Coldoon hadda argagixiso ma uusan noqon. Argagixisadu 5 sano ku dhowaad argagixisadu waxaan ku raadey Abdullahi Kuusmugul afkaartooda aaminsanaa. Wixii Muuse Biixi iyo dowladdii waxaan ku dowladdan ka horreysay ay dhowrka jeer xabsiga u geynaysay wax kala ma ahayne, wuxuu ahaa waa mabaadiyadan qaabka daran ee qallafsan uu aaminay. Nageeye iyo Abdullahi Kuusuma ogolyahay Gamaadiid isagaa kaga horreeyay. Cabdimaalig nimankan markuu afkaartooda aaminay ma dhoweyn. Dadku markii la xiro ay qaylin jireen oo oran jireen free, waa samafale. Wax ka jira male. Samafalanimadan argagixisnimada waxaan kula Abdullahi Kuusuma ogolyahay lagu daaqarinayay. Qofku hadduu mabaadida argagixisada aamina khayr male meel kastoo uu joogo. Waa ogtiinu nimankii argagixisada gabalkoodii baa dhacay. Waxaan kuri Abdullahi Kuusuma ogolyahay dhankii duqeynta Abdullahi, inkastoo dee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida hadda waxaan kuri wasaaradda gaashaandhigu maamulayso iyo madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud ay waxyaaba fara badan ka khaldan yihiin, wadooyinkii amniga loo mariyay aan loo marinin, siyow kale oo aan wanaagsaneyn aan loo maro, haddana dee kolley waa dowlad oo Abdullahi Kuusuma ogolyahay waxaanay la dagaalamayso waa argagixiso waxaan ku yidhi nabadiida oo dadka Soomaaliyeed dhiigooda waxaan ku yidhi banaystay. Marka si kastaba howla dagaalasho.
Ama jileec badan ha la arko ama adadayg badan ha la arko, laakiin marba haddii waxaan kuri wax yar la dhaqaajinayo nimankaas, waxaan ku yiri marba in yar garanaysaa dee buuq lagu furayo. Inkastoo haddeertan intii waayadaneeda xoogaa ay buuq iyagu laftirkooda samaysteen oo waxaan ku rahday awood aysan lahayn iyo Cabdullahi Kuusum ogol yahay dacaayad ah dalkan qabsanaynaa iyo Muqdishoan qabsanaynaa iyo Cabdullahi Kuusum ogol yahay mabaadi noocaas ay suuqa soo gashadeen, haddana iyagaa ugu tabar yar. Tabar dhan ma leh, tabar dhan maanta ma laha. Waad arkaysaano waxaan ku yiri waa kuwan qaylinaya, fuustooyin baana lagu soo tuuray. War fuustooyin baa tiri biraha laydinku soo daadinayaa maalin kasta. Waxaan ku irahday wixii dad shacaba masaakiina biraha baabuurta, waxaan ku irihay qaraxyada intaad kusoo gurtaan, waxaan ku iri aad konto kontonka iyo boqol boqolka u dilayseen. Dadkaasu maxay ahaayeen? Dadkaasu ma xisaabsana xaggiina inaad dad masaakiina layseen oo Soomaaliya oo Islaam ah. Waxaan ku iri ma xaggiina aniga nimankan argagixisada waxaan ku iri mabaadiyo aan kula yahay waxa weeyaan qofkaa doontida how, qof kasta oo waxaan ku irin maanta nool dil bay ku xukumeen. Maanta qof kasta oo nool dil bay ku xukumeen. Marka alcamuum, Cabdimaalik Muuse Coldoon, horta argagixisada anagu kugu soo dhaweyn mayno, annagu he kugu soo dhaweyno, horaad ooga mid ahayd. Sii socon ku niri, sii he sii soco. Kolley hadda nin dhallinyaraa tahay, mabaadiida aad ku dhaqaaqday iyo go-aanka aad qaadatay ee ah yah qof Muslim oo Soomaali ah yaan dilayaa, horta waxaad ka hesho cidna waxba ha ka siin. Sii socon ku niri, tag. Maalin ay maalin ahaataba waxaan ku yiri sida hadda kuwa kaa horreeyey waxaan kuri loo galay maalin uun, waxaan kuri ama tiirka cadaaladda lagu keenayaa ama godka hoostiisa. Hadda waqtigan alcamuum, hadda waqtiga meesha uu joogo waxa weeyaan waa gobollada dhexe ee Soomaaliya. Wuxuu joogaa Jilib, wuxuu la joogaa Nageeye iyo Abdullahi Kuusuma ogol yahay Gamaadiid. Balan aragno waxa Abdullahi Kuusuma ogol yahay uu ka istifiido. Muuqaalkan intaan kusoo gabagabeynaya, waxaan ka codsanaya channelkan subscribe waa ku mahadsantahay daawashiisa. Meel kastoo joogto waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan, Ramadaan kariim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdimaalik Ma isagaa naga gar daran mase innagaa ka gar daran oo fahmi weyne oo doqomo ah? Bal ninkaa dhegaysta siduu u hadlayo. Wuxuu ku tilmaamayaa ciidamada Soomaalidu dhammaantood meel ay joogaanba, federaal iyo maamul goboleed intaba, dabadhilifyo inay yihiin u shaqeeya reer galbeed iyo cadow. Wuxuu ka waaninayaa halganka ay dalkooda ku difaacayaan iyo inay noqdaan ciidan intaba. Bal ila daawada muuqaalkiisa. Ma ninkaasaa warkiisa mugdi ku jiray? Innagaa fahmi weyne.
Qofka xabadda ridayow, qofka dagaalamayow, maxaad u dagaalamaysaa? Yaan xaaba lagaa dhigan, yaanay xaaba kaa dhigan dabadhilifku, yaanay xaaba kaa dhigan kuwa gumaystaha u shaqeeya, yaanay xaaba kaa dhigan kuwa lacagaha soo qaatay, yaanay xaaba kaa dhigan kuwa jidka shaydaanka ku sugan, yaanay xaaba kaa dhigan kuwa u nool dimuqraadiyad awgeed, yaanay xaaba kaa dhigan kuwa mashaariicda ku soo qaatay, yaanay xaaba kaa dhigan. Naftaadu mashruuc maaha. Dagaalku waa labo, waa laba midun: inaad Ilaahay dartii u dagaalantid iyo inaad shaydaan dartii u dagaalantid iyo wax kasta oo la caabudo Allah sokadii. Wax u dhexeeyaa ma jiraan, meel saddexaadoo u dhexaysaa ma jiraan. Xaydha jecli, beerka jecli ma jiro. Inaad lugna muslimiinta kula jirtid, lugna gaalada kula jirtid, ma soconayso. Waa inaad ogaataa labadaasumbaa loo dagaalamaya adduunka ama waxaa loo dagaal.
Doqonta waxaa la yidhi usha agteeda ku dhifo, haddii ay ka diiri weydo, ay ka dagaali weysana, iyadana toos ugu dhifo, madaxa ku baraaji. Hadda marka waxaan taagannahay madax ku baraajintii. Cabdimaalig waa raadiyey xogtiisa, meesha uu ku sugan yahay. Weli war sax ma aan hayo, warar kala duwan oo iskhilaafsan yaan maqlayaa. Marka xaqiiqadu iyadaa soo bixi doonta, laakiin ninka sidaa warkiisa u caddaa een hadalkiisa mugdi ku jirin ee bareerihiisa noocaa aad u jeedaan u caddaystay, in la fahmi waayo, lasoo qaban waayo, ummaddana laga xiri waayo, waa dayacaad. War haddii shalay Nageeya siibtay oo cadowga u sulxaday oo isku hallayn ku tegey, haddii Gamaadiidu aysan waxba isku doonan, isku feker iyo isku mabda ahaayeen, hadalkiisuna sidoo kale u caddaa oo nimankii qabtay oo xagga aaduu Jilib iska xaadiriyey, haddii ninkii Aadan Sunne ahaa isaguna uu xagga aaday, intaad ogeedeen la xirayay, la ogaa waxa uu yahay, yaa isaguna aaday, maxaa Cabdimaalig loogu simayey intuu u aado? Maxaa laga dhowranaya? Maxaa loo aaday? Macnaha qofka in la xiro oo ummadda laga qabto, isagana naftiisa shaydaanka iyo cadaabta laga qabto, cidna dhibaato kuma ahan. Isagana waa u badbaado, dadkana waa u badbaado. Mid kasta waxaa la raadinayaa markuu xagga tago oo isagu soo hadlo kadib baa la raadinayaa, la orordayaa, laleeyahy yaa arkay, yaa arkay. Inta ka horeysa ee ninkaa dadku ay farta ku fiiqayaana laleeyahy war ninkaan qaabkiisu ma fiicna, la qaban maayo. Keligoodna maahane, kuwo badan oo sidaasoo kale loo ogaa waxa ay yihiin, Fikirkooda iyo mabda'oodu caddaa yaa nimankaa aaday. Hadda nin aad ogtihiin oo wadaad sheegta oo dhowr jeer Muqdisho lagu xiray yaa, maxaan ku idhahdaa, ceelasha biyaha kutuba ku akriya, isaguna mar dhow inuu aadayo shaki male. Mid kastaana wuxuu qiil ka dhiganayaa: waa la i caburiyey, inaa hadlaa la ii diiday, fikirkaygaa layga hor istaagay, waa la i xiray, waa la i ciqaabay buu leeyahy. Marka haddii lagu ciqaabay, waxbaa lagugu arkay, ummadda Ilaahay baa la xiri lahaayey, ma cadaab baa toos u doonanaysaa? Marka naftaadaad halaagaysa aakhriya adduun intaba. Waxaanse la yaabanaha ninka Cabdimaalig Coldoon ah nasiib darradiis. Yaa nin wuxuu ahaa muctarif ah oo ummaddu jeceshahay oo ummadda dhan wada taqaan oo samafalo ah, nin weriye ah oo caan ah oo ahaa, nin aqoon-yahan oo ahaa, nin wuxuu ahaa, maad aragtay, aan nimankaa maanta duruufku qasbaysa inuu galo ama aado ama ku biiray aysan jirin. Laakiin innaka laa tahdii man axbabta wey. Yaa dadku haddii si kasta u jecel xitaa ma hanuuni karaan. Intaa kadib waxaan idiin sheegayaa wax xaqiiqa ah oo ku saabsan Cabdimaalig inuu baxay oo nimankii jiro ama Jilib ama meel kale uu tegay anigu ma hayo. Laakiinse sidaasoy tahay, maadaama hadalhayntiisu ay hadda badan tahay, waxaan ra'yigaygu uu yahay aan aaminsanahay 100% weliba aan shaki badan iiga jirin, maalin ay ahaataba, inkastoo Ilaahay qaybka iga og yahay, inuu Cabdimaalig hadduu naf ku gaaro nimanka iyaga ah ka soo dhex muuqan doono.
Allahu akbar, Allahu akbar. Soo soco.
Waan ka guuray magaaladeydii Burco kadib markii aan ogaaday in la qorsheeyey in lay doonayo in lay xidho. Waxaanan hadda ku suganahay meelan amni ku dareemayo. Waxaa sidaa yidhi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Haddaba Cabdimaaligow, rag waa tale, waxaan doonayaa inaan hal tala ku siiyo. Maanta waxaa tahay waalid ay ubad sugayaan. Sidoo kale waxay mas-uuliyadda kaa saaran tahay gabadh marwe ah oo adiga xaaskaaga ah. Weliba waxaa ku sii sugaysa adigoo hooyada oo mar kastoo dhib ku soo gaadho ama mar kastoo lagu xidho kaa werwaraysa oo xidhitaankaagaasi uu dhibaato ku yahay. Qofka bini'aadanka waxa qurux badan inuu xisaabtamo. Waxaan arkay in badan adigoo arrimaha Somaliland fara dhuudhuuban kula jira, ummaddan qarannimadeedana cadowtinimo u muujinaya oo dhibaato faraba'an ku haya. Sidaa ay tahay, ummaddana way kuu dulqaadataa waana kuu samirtaa, maadaama aad tahay nin samafalo ah oo bulshada meel weyn kaga jira.
Bulshada masaakiinta ana caawiya. Haddaba waxaan kuleeyahay, walaalkayow, qofku waxa qurux badan inuu xisaabtamo, wixii dhibaato u keenayana uu ka fogaado. Maanta waxa tahay waalid, hooyaa ku sugaysa, xaas baa ku sugaysa, ee danahaaga ku eegow oo ummadda qarannimadooda faraha kala bax. Oo waxa qurux badan wixii dhibaata kaa soo gaadhayso inaad ka fogaatee, inta aad ka fogaan karto iska ilaali oo ka fogow. Soomaalida kale meelaha ka soo qaylaysa eele ninkan xaqaad ku eryanaysaan ama xaqaad u diidantiinna, waxaan leeyahay, waar berri Ilaahayna kayaga meeshaa ma geeye. Haddii meeshii magaca lahayd uu tago, annagaad nagu caayi doontaan oo aad odhan doontaan waad noo soo dirteene, imiga faraha kala baxa ninkan arrimihiisa. Cabdimaaligna waxaan leeyahay, war walaalkayow, Ilaahay xaqaagu garansiiye. Maanta ubad baa ku sugaya, hooyaa ku sugaysa, gabadh marwe ah oo aad mas-uul ka tahay baa ku sugaysa, ee ummadda qarannimadooda faraha ugala bax. Oo commentigii maalinkii dhaweeda soo qortay waxaa hubaala inuu ahaa dembi qaran oo cid u dul qaadanaysa aanay jirin. Sidaasoo ay tahay, ummaddani weli kuma aragto qof cadow ku ah, ee ka dheerow arrimaha qarannimada Somaliland oo ku eegow samafalkaaga iyo howlahaaga khayriga.
Coldoon oo baxsaday, cagagaf cagagaf cagagaf, xageeba u aaday? Jilibna ma aadi kara, Jilibna cagagaf cagagaf, Jilibna sidii roobkii baa dowladdii Soomaaliya waxa weeye fuustooyin waxa weeye ku garaacaysaa qaraxyo watee. Asagoo dhar dumara waxa weeye xiran ayaa xaaskiisa waxa weeye hoos ka dusida Burco. Balaaya ku qaadatana Ilaahan kaaga barye. Meel uu jaani cirib dhiga lama yaqaan. Fikir qaldan buu faafinayay. Ummad keligiisba waxaad u moodaa inuu waxa weeye uu dadka dhan iskala saxsanaa. Haye, waxay dantu ku biday inuu waxa weeye dhar dumara ku baxsado oo uu cararo oo uu Buuhoodle ka dhawaajiyo, Buuhoodle inuu ka afura galabta naloo sheeg. Coldoon koonfurta Soomaaliya midhaa janno usoo raadiyaan malaynaya bal, laakiin maxaa uga soo horreeyay? Dowladdii Soomaaliyaaba meel walba fuustooyin ku garaacaysay, Jilib iyo baalkii sheeg Bu'aale iyo meel walba waxa weeye garaacid baa ka socota. Cagagaf cagagaf, iga daa, Jilib baa wax ka socdaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye, maxaa ku dhacay Coldoon? Cawada Coldoon soo dareemaya qoraal xun buu waxa weeye soo qor u leeyahay, waxa weeye waxbaan xariiqayaa oo waxa weeye meel amni ah waxa weeye ku helay baan waxa weeye joogaa. Amniga meeshuu ku helay ma noo sheegi karaysaa? Waa xaggee meeshuu amniga ku helay? Malaha waxaan u maleeyay waa Jilib aan u maleeyay meeshuu amniga ku helo, waxa weeye nafsadiisa ay wax ku dareemay. Horay ka dowladda Soomaaliya daba ku daba dhigay wacdal fuustooyin baa waxa weeye fuustaheeda baa kugu dhacayda. Coldoonow, dulla alla ku badi.
Adigu fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga markaasi inagula wadaag. Soo dhowaada saaxib yaal, mar kale waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.